Berrito oo ay bisha Sebtembar ay tahay 9, 9-ka bisha sagaalaad sannadka 2025, waxaa ku beegan xilliga ay dowladda Itoobiya u qabatay inay furayso biyo-xidheenka ee iyada dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar ay inta badan muranku ku dhex yaallay. Dowladaha Bariga Afrika intooda badan, Kenya, Uganda, Jabuuti, Soomaaliya, ayaa wufuudahoodu ay ku qulqulayeen ilaa iyo shalayto dalka Itoobiya caasimaddiisa Addis Ababa. Haddaba dadka waxa ay aad iyo aad isu weydiiyeen oo saxaafadda aad u wareegaysa habmaamuuska lagu qaabilay madaxweynaha kooxda Muqdisho Xasan Gurguurte, taasoo muujisay ilaa heerka dalka Itoobiya ama Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aanu wax ixtiraam iyo qiimayn ah ugu haynin madaxweynaha Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya, sida wararku sheegayaan, maba ay jeclaysanaynin in Xasan Gurguurte oo ay u filayso inuu Masar xidhiidh la leeyahay ama ay diidan tahay xidhiidhka Masar iyo Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya, taasoo ay Itoobiya cadaawad buuxdaa ka dhaxayso dalka Itoobiya. Xasan Gurguurte oo dilaal ka ah siyaasadda Bariga Afrika, madaxweynenimadiisana ku koobay in uu meeshii dilaal ku jiraba uu hor cararo, wixiisuna ay tahay maxaa la hayaa, Soomaalida uu sheeganayo inuu madaxweyne u yahayna aan haba yaraatee wax tudhaalaa u hayn, ayay Itoobiya in badan iska fogaynaysay, balse isagu Addis Ababa waa ka degey. Habka loo qaabilay Xasan Gurguurte waxa ay ka turjumaysaa inaan Abiy Axmed iyo Itoobiya wax qiimaa u haynin. Sida muuqatana, madaxweynaha halka magaalo ka madaxweynaha ah ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa eerboodka ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka uu Xasan Gurguurta u diray marwo wasiir ka ah xukuumaddiisa. Tani waxay tustay heerka qiimaha uu Addis Ababa ka taagan yahay Xasan Gurguurte iyo sida aanay isaga wax macnaa ugu samaynaynin maamuus lagu qaabilaa ee uu yahay dilaal ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda dilaala, dalkooda dilaala oo ciddii uu ka xaraashi karayo ka xaraasha, wax qiimo ah oo ay magaca uu huwan yahay ee Soomaaliyeed na aanay ugu fadhiyin. Si kasta oo loo qaabilana uu yahay mid raalli ka ah, haddii dareewalka madaxtooyada loo soo diro iyo haddii wasiir loo soo diro, Xasan Gurguurte waa isugu mid. Haddaba arrintan iminka ka taagan furitaanka biyo-xidheenka dowladda Itoobiya iyo Masar muranka badan ka dhaliyey ayaa isaguna siyaasadda Bariga Afrika iyo bartamaha Afrika wax ka beddeli doona. Waxaana halkan laga bilaabo wakhtigan Ka bilaabmi doonta iyaduna haddii uu si rasmiya u furmo biyo xidheenku, hawshiisuna halkaa ku gebagabowdo, colaadda labada dal ee Carbeed, Suudaan iyo Masar, ay si dhaqsa ah oo deg dega ugu qaadayaan dalka Itoobiya. Gurguurte waxa uu rabaa inuu Itoobiyana saaxiib la ahaado, laba daloo Carbeed oo ay la col tahayna uu saaxiib la ahaado. Waa siyaasadda madhalayska ah, hubsasho la'aanta ah, qiimayn la'aanta ah ee wakhtiga kooban ee Gurguurta uu madaxweynaha ka yahay Villa Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Waana siyaasadda ay dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya magudbaha ay ku noqotay, halkaana ay u taagan tahay muddo 35 sannadood oo ka dambaysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Afweyne iyo kooxdiisu ay burburiyeen. Ummadda Soomaalida ku abtirsata ee Somalilandna lugta haysa, siyaasadda madhalayska ay ku shaqeeyaan waa ta ay 35-ka sannadood halkaa ku taagan yihiin, Somalilandna ay lugta ku hayaan ee cadaawadda ugu hayaan. Qadiyaddooda oo dhan waxay ku fadhiisiyeen colaadda Somaliland, balse Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa hore ayay u socotaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay guulaysta. Xukuumadda talada haysana waxaannu leenahay siyaasadda Afrika ee baaxaa degaysa ka faa'iidayso. Ubaxle Media 24, Birmingham.